Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan u malayn inaysan ishureen oo ay diriri doonaan ninkii laga wadbataba. Markaasaa aan leeyahay, Abiy Axmed maanta waa dhaartay, dhaar baa laha jaray. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo cid kasta oo la socoto ama cid kasta oo na soo haweysato, wuxuu yidhi waa inay 10 jeer ka badan inay fikiraan, haddii kale wuxuu yidhi waa cagta marinayna. Oo maxaa dhacay? Masar laba ciidan bay Soomaaliya keenaysaa, laba ciidan bay Soomaaliya keenaysaa. Ciidan waa kii nabad ilaalinta Midowga Africa oo xoogaa ka imaan doona iyada Masar, waad ogeedeen. Ciidan kalena waxaa lagu leeyahay waa ciidan Soomaaliya caawin doono, ciidan Soomaaliya caawin doono oo iskaashiga ku imaanaya, asaga wuu imaanaya. Marka arrintan baa taagan oo weliba dhibaatadeeda wadata. Barnaamijkaasaan falanqeynayna. Ko aan ku bilowno marka, bal dib aan u yar noqono. Wax walba markii laga hadlayo waa in taariikhdiisa aada haysa. Webiga Abaay ama webiga Niil ee Masarna maro, Itoobiyana maro, waddamo kalena sii maro, ee Suudaan ka mid tahay. Etoobiya waxay samaysay dhankeedii, bay tiri aniga dhankeyga inta biyaha Niil aan ka leeyahay baan biyo xireen ku samaysan, biyagaan xiran koronta ka dhashanaya. Waxaa bilaabay Meles Zenawi, waxaa kusii xigay kii kale ku xigay wasaarihii kale, waxaa dhammaystiray Abiy Axmed. Arrintaa markay dhacday waa kii Masar xanaaqday, baalxoofteysay, waan dirirnaa ay tiri, way socon weyday. Xitaa Cumar Albashiir oo xilligaas madaxweyne ahaa oo awood badan lahaa, asagii Masar iyo ku aadi waayeen Etoobiya, shib bay ka dheheen, way qaylqayliyeen, laakiin waxaa kama socon. Okay, halkaa markay maraysay Abiy markii xilligiisa lasoo gaaray, marka dhowr jeer bay heshiisa galeen, way iskaga baxeen. Colaad bay marka isku ballansadeen. Markii dambe colaad isku ballansadeen, colaaddii iyada ahayd oo isku ballansadeen waxay lugaha la gashay Soomaaliya. Waayo Masar waxay tahay waxaan u baahanahay meel dhul ah oo aan ka galo Etoobiya. Eritrea ma aado oo Suudaan saaxiiba yihiin, ma aadi, deris bay la tahay oo xitaa ay kasoo wadi karto, xagga kasoo geli karto, mayse aadin. Soomaaliya yaa in laga galo Etoobiya, Soomaalidan kelilka matana cagta la mariyo. Waka Xasan arrintaas waa iska fahmi waay, waa kii daraa Etoobiya uu qoslayay arkayseen. Haddana ha ahaatee Axmed Cali Fiqi yaa go-aankiisa la furfuri waay. Axmed Cali Fiqi wuxuu ani Etoobiya waxa la yidhahdo maba arki karaba, Etoobiya waxa la yidhahdo ma arki karaba. Waxaana imanaya ciidankii Midowga Africa iyo ciidan kale oo Soomaaliya taakulo u ahba iman doono. Markay kuwaas imaadaan yaa waxaa dhacaya marka inay Itoobiyana soo gasho ciidan way ku jirtaaba. Oo shalay u dambaysa arkaysa Lafta Gareen iyo Xasan markay kala boodeen isku dhaceen, oo Lafta Gareen wuxuu yaan doorashan qabsanayaaba, waxaan ka suga malaha. Saa daraadeed marka Etoobiya asaga isku haleynay. Etoobiya marka dhulka dhanba iyadana haysataa. Masar meesha la keeni doono dee Etoobiya way is arki doonaan. Waayo laba dibi oo dirirsan markaad meel iskugu keento hal xero, dee waa garan kartaa wixii meesha ka dhacay. Haddii laba dibi ay dirirtana cooskaa baaba'o, cooskana waa shacabka Soomaaliyeed. Inaguna kamaanan fikirin oo maanan dhihin war Itoobiyana ma rabno, tanna ma rabnay, mataqaan naga daaya. Marka in goobta dhexdeena lagu diriro oo dadkeenii barakacaan, la dhibaateeyo oo dad badan naga dhintaan yaa soo socoto. Waa Etoobiya iyo Masar waa dab iyo baasiin, lisma tuso. Markaad tirahda marka aniga dabka iyo baasiinka isku haynaya mana ololayaan, cid kaa yeelaysa mataqaanaa malaha. Marka waa waxyaabaha dadka maankooda gelila ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fikirayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fikirayo, waayo lama hayo.
Meel laba dowlad oo col ah oo is arki karin aad hal mid ku wada haynayso, heshiisna mataqaanay oo aad ku kala ilaalin karta ama awood aad ku kala ilaalin karta aysan jirin. Maanta awood weyn oo Soomaaliya ay leedahay oo ciday baka ka dareentay dhag ku dhufan karta ma jirto, ma laha. Marka dhibaatadaasaa soo socoto, Masarna way iman, ciidankeeda iyadoo wadatay la iman, ciidankeeda iyadoo wadatay la iman. Hadda ciidanka Midowga Africa way yaryihiin, laakiin ciidan marka u yarta 20,000 gaarayo iyo Masar la iman doontaa oo la dhihi doono Soomaaliya caawinayaan. Hubkii la dejinayey dekada ka degayey amaba diyaaradda ka degayeyna hub Soomaaliya keliya ay leedahay waa hubkii Masar loo soo hormariyey oo meeshan la doonayo in lagula diriro Etoobiya. Etoobiya waa cadow, nin kasta waa ogyahay, laakiin waxaa la rabaa marka inaan annaga Etoobiya diriro haddii wax naga dhexeeyo, laakiin in dowlad kale wax ka dhexeeya anaa nala soo minguuriyo, nala dhex maro, taas way taa marka la diidan yahay. Taa way taa la diidan yahay, tan shacabkeena ku baaba'ay taas wey, tan madaxweynehen ka fikiri lahay taas wey, taan leenahay war Etoobiya marka hore maxaa ula heshiisaa aan lahayn taasay ahayd. Haddii maanta go-aankiisi hore uu ku adkaysan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inuusan Etoobiya badna u sixin, la hadlin, la waxaynin haddaan oran lahayd, maanta waan ku taageeri lahayn Masar, waay annaga iyo Masar wada soconno ayaa dagaalka geli lahayn. Laakiin maanta ma jirta, Masar bes meesha aadayso, innaguna waxaan noqonaynaa cooskii markaa la baabi'inay, cooskii la baabi'inay. Nin kasta mataqaana waa ogyahay arrintaas ee hadda taagan. Duq Abiyaha asaga waa hanjabaya, annaga hanjabaad waxa noogama qaadayo, laakiin dhibaatada waxaa weeye oo aan diidana waxaa weeye in laba dowladda waaweyn ay dhexdaada ku diriraan, in dhexdaada ku diriraan, waayo dhulkooda ku diriri karaan. Masar Suudaan bay diris la tahay, intay soo marta dhulka isaga ah way kala diriri kartaa mataqaana dhanka ay Suudaan ay xuduudda kala leedahay, kalama dirirayso, ma rabto, waayo Suudaan lafteeda webigan dhibaato ku hayaa shacabkoodii, waa biyihii mataqaana way saameeyeen, iyo xataa dagaalka way la geli lahayd oo waayo dhibaatada way wada haystaan labadooduba. Dhibaatada Masar iyo Suudaan way wada haysataa, anaa dhibaato nagama haysata dhanka iyada ah, dhanka dhibaato nagama haysato, laakiin Masar iyo Suudaan hal dhibaatay leeyihiin oo ah webigaas inay wada cabaan oo xoolahoodii iyo dalagoodiiba uu ku xiran yahay webiga Niil, laakiin annaga Niil waxna kagama xira. Marka Masar iyo Suudaan waa socdaan, dhanka Suudaan ha ka soo weeraraan Etoobiya, hala diriraan hadday doonaan, laakiin innaga in intaa naloo imaado dhexdana ku diriro waxaan ma fahmin. Adiga dhanka fikirkaada halka hoose ba inoogu reeb insha Allah. Muuqaalka intaasaan kusoo afmeer, la wadaaga saaxiibadeen.